Bismillaahi Araxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee sharafta badan. Asalaamu calaykum mar labaad. Waxaan idin wada rajeynayaa dhammaantiinaba inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Maanta waxaan idiin sidaa macmacaan yar, insha Allah, oo aad ka heli doontaan sidaan rajeynayo, hadduu Rabbi qadaro. Macmacaanka waxaan ka sameyn doonaa, sidaad u jeedaan, semolina. Bacdaas ayay ku jirtaa. Haddaan kusoo dhaweeyo, waad aragtaan sidaan filaayo, maasha Allah. Semolina ayaan ka sameyn doonaa, hadduu Rabbi qadaro. Macmacaankan suuji ayaa la dhahaa, insha Allah. Sidaa iila socda. Si aan u sameyno, waxaan u baahannahay marka hore waa laba qeyb, laba step ayaan maraynaa, insha Allah. Marka hore waxaad u baahan tahay biyo iyo sonkor inaad isku karkarsato, insha Allah. Waan idin tusi doonaa. Waa stepka koowaad. Stepka labaadna waxa waaye semolinadaas iyo caano iyo sonkor iyo wax yaroo subag ah iyo faniilo carfiso ayaad u baahan tahay, insha Allah. Haddii aadan haysanin faniiladan ama carfisadan, waxaad sameyn kartaa biyaha iyo sonkorta aad karkarinaysid oo marka dambe aan ku darsan doono semolinada ayaad heel ku darsan kartaa, heel aad soo tuntay, maasha Allah, aad ku carfisan kartaa. Laakiin marka hore aan idinkaga dhaco, waxaan u baahan nahay caano. Caagadan caano ayaa inoogu jira, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay bakeeriga shaaha aan ku cabno mugiisa iyo wax yar oo been ah oo semolina ah, insha Allah. Carfiso vanilla waxaan u baahan nahay oo kale. Subagan waa unsalted, waa midka aan cusbada lahayn, insha Allah. Soo dhalaalso, jabka gooso, kadibna microwave kusoo dhalaalso, insha Allah. Sidoo kale sonkor ayaa halkan iigu jirta, sonkor ayaan u baahannahay, insha Allah. Haddana stepka koowaad ayaan sameyneynaa, insha Allah, oo ah sonkorta iyo biyaha in aan isku karsano. Soo dhawaada mar labaad, gacmo furan iyo qalbi saafiya, insha Allah. Welcome, daawasho wacan. Asxaabteeda sharafta leh, sonkortii iyo biyihii ayaan dabka isku saarnay, maasha Allah. Biyaha waa 3 koob oo bakeeriga shaaha ah qiyaasta. Sonkortana waa nus bakeeriga, isla bakeeriga shaaha ah oo nuskiisa oo sonkor ah, maasha Allah. Waa isku soo karineynaa, sida ayaa u walaaqeynaa, insha Allah. Markay wax yar soo karkarto ee inoo soo yaro guduudato, wax yaroo beena ayaan ka qaadeynaa, insha Allah. Markaa halkaa maraysid, haddii aadan faniilo haysanin, carfisada faniila, waxaad ku darsan kartaa biyahan iyo sonkorta wax yaroo heel ah oo aad soo tuntay ama sidiisa ah, hadba sidii aad jeceshahay, insha Allah, si ay kuugu carafto. Sidaa ayaa sameyn kartaa, insha Allah. Ila socod wanaagsan, asxaabteeda sharafta leh, meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaadsan, insha Allah. Rabbi dembigeena hanoo dhaafo oo naxariis hanagu irsaaqo, insha Allah, iyo raxmadiisa. Sida ayaan usoo walaaqeynaa inta uu kasoo karkaraayo, insha Allah. Ila socod wanaagsan. Markuu soo diyaar garoobo ayaan isla soconeynaa, insha Allah, ama aan isku soo laabaneynaa. Sidaa iila socda. Walaaqa ha ka joojinin, sidaa u walaaq ilaa ay kaaga diyaar garoobeyso sonkorta, insha Allah. I hope inaad i fahanteen, asxaabteeda qaaliga ah ee sharafta badan. Asxaabteeda sharafta leh, sonkortii waa diyaar, insha Allah. One minute, one more minute ayaan sugaynaa, insha Allah. Saa-id iyaysan kaaga gaduudanin eena kaaga adkaanin, insha Allah. Sida xalwadoo kale ma rabno, wax yaroo inay noo ahaato kastoo biyo biyo ah ayaan rabnaa, insha Allah. Markay laba mar soo karkarto, geesaha ka fiiri, waan ka dejinaynaa, insha Allah. Sidaa iila socda. Sharafta leh, dabka ayaan haddana ka daminaynaa, insha Allah. Sidaa iila socda. Step two ayaan galaynaa, biidnillaah. Stepkii labaad ayaan bilaabeynaa. Caanihii iyo semolinadii ayaan isku karsanaynaa, biidnillaah. Sidaa iila socda.
Caanihii ayaan hadda maqliga ku shubayaa, asxaabteyda sharafta leh. Caanaha waa liitar camal, insha Allah. Caagan hadda 2 liitar ayuu qaadaa, half ayaa ku jirta hadda, yacni liitar oo kale waayo halfkaas, insha Allah. Ma buuxa, sidaa iila socda. Kadib sonkortii ayaan ku darayaa, insha Allah, waana ku walaaqi doonaa. Sidaa iila socda biidnillaah. Wax yar kadib semolinadii ayaan ku dari doonaa iyo carfisadii, insha Allah. Sidaa iila socda, waan walaaqeynaa caanaha inta ay sonkorta kaga dhex milmeyso, insha Allah. I hope inaad ila socotaan oo fahmaysaan wax walbo. Sidaa ayaan u walaaqeynaa, insha Allah. Haddana semoliinadii ayaan ku dareynaa, insha Allah. Caanaha sonkorta markaa ku dareysid, sonkorta ka yaree, insha Allah, maxaa yeelay sonkor kaloo kuu karsan ayaa halkan kugu sugeysa, insha Allah. Sidaa iila socda. Waan ku darayaa si boobsiisa, maxaa yeelay inaan ku walaaqo ayay iga sugaysaa, haddii kale waa ay isku dhegdhegaysaa, insha Allah. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Mashaari la karinayo ama kalume mashaari la karinayo kale camal waaye, insha Allah. Wax saas usii weyn ma ahan fahamkeeda. Sidaa ayaan u walaaqeynaa, insha Allah, ilaa caanaha uu ka gursanayo ee ka adkaaneyso semoliinada. Si fiican ayaan u walaaqeynaa, insha Allah. Sidaa ayaan usoo walaaqeynaa. Markay soo dhadhawaato ayaan isku soo noqoneynaa biidnillaah. Carfisadii ayaan haddana ku dareynaa vanilia, insha Allah, ama vanilla. Sidaa iila socda, waan walaaqeynaa kadib. Sidaa u walaaq maanta dhan, insha Allah, sida shuuradii oo kale. Walaaqa ha ka joojinin, waa sida shuuro la karinayo kale ama soor ama mushaari, hadba sidii aad yacni tusaalaha ku fahmi karta, insha Allah. Sidaa ayaan u walaaqeynaa si xoog ah, insha Allah. Sidaa iila socda, si fiican ayaan u walaaqayaa, insha Allah. Hadda moobilka ayaan gacanta ku hayaa. Inan waxaa la rabaa maqliga dhegtiisa la qabta, insha Allah, oo si xoog leh loo walaaqo. Sidaa iila socda, insha Allah. Sida sharafta leh, waa inoo diyaar, insha Allah. Wax yar ayaan ka dhiman, hal minid ayaan sugaynaa, insha Allah. Subagii waan ku daray, cafwan, markaan ku daraayay iima shidnayn kaamirada, sorry. Inay ii shidan tahay ayaan u maleynayay, laakiin ma duubeynin. Waa idinka raaligelinayaa mar labaad. Subaga waxaad ku dareysaa marka aad sonkorta iyo caanaha isku dartid oo wax yar hal daqiiqo oo kale aad isku walaaqdid ayaa kadib subaga ku dareysaa, 2 qaato oo kale, insha Allah. Wax badan looma baahno. Midna ogo, subaga waa optional. Qofkii rabo waa uu ku darsan karaa, qofkii rabana waa uu iska dhaafi karaa. Wax daruuri ah ma ahan, insha Allah. Sidaa iila socda. I hope inaad fahanteen. Sharaftale, waan kasoo dejiyey macmacaankeenii samoliinada, insha Allah. Haddana waan ku kuuseynaa. Sidaa iila socda, gacanta ayaan ku kukuuseynaa biidnillah. Waa ay kulushahay, wax yar ayaan sugayaa. Qiiq ayaa ka baxooyo, gacanta lalama gali karo, insha Allah. Waad aragtaan. One more minute ayaan sugayaa inta uu ka qaboobayo, kadibna waan ku kuuseynaa. Sonkortii inoo diyaarsaneed ayaan ku dhex ridayaa. Sidaa iila socda, sharaftale. Sidaa ayaan usoo kukuusayaa, sonkortii ayaan kusoo wada dhex ridayaa, insha Allah. Sidaa iila socda. In yar ayaa ii hartay, waan kusoo wada dhamaystirayaa, kadibna saxan ayaan soo saaranaynaa biidnillah. Ila socda wanaagsan. Meesha ayaan kusoo wada gurnay sonkortii dhexdeeda, insha Allah. Sonkorta ku warwareeji, iyada dhan ha gaarto, insha Allah. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Ama korka uga shushub biyaha sonkorta.
Ama syrup, hadba sidaad u garanaysid, insha Allah. Kadibna saxan ayaan kusoo ridayaa, sidaa iila socda. Syrupkii ayaan ku dul shubayaa sonkortii iyo biyihii aan isku karinayay, insha Allah. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Marka dambe ayaa sidaa korka uga shubaysaa, insha Allah. Marka horena waa ku dhex guraysaa, waa ku gadgadinaysaa labada dhinac. Marka aad kasoo bixisid oo aad soo diyaarisidna, korka ayaad uga shubaysaa, insha Allah. Sidaa iila socda. Asxaabteeda sharafta leh, macmacaankeenii markii aan dhameeyey sidaa ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa wax yaroo aada u basiid ah, aadna u macaan. I hope inaad ka hesheen. Hadduu Rabbi qadaro, galbihi ayaa laiska samaystaa casariye ahaan, maasha Allah. Ciyaalku waa ay jecel yihiin, waa ay kaa cunayaan haddii aad u sameysid, insha Allah. I hope inaad ka hesheen, asxaabteeda sharafta leh. Please, haddaad ka heshay, subscribe noogu qabo channelka, insha Allah. Haddaa hore iila sii joogtayna, comment iyo share, hadduu Rabbi qadaro, insha Allah. Waa wax yaroo fudud sameyntiisana, howl badan aan kaaga baahnayn, maasha Allah. Waa 5 minute, insha Allah, hadday u badato. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Dhammaantiina meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi saafiya, insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaadsan dhammaantiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan mar kale kulmeyno, fi amaan illah.